Saaxiibayaal, soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar waxa uu siiyey qaar ka mid a ciidamada isaga taabacsan ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale taageeray hadalka dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii magaalada Muqdisho laga furay xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo si weyn loogu taageerayo go'aanada iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee la filayo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalkan like saar, sina share garey oo la wadaag taageerayaasha ama jamaahiirta Nabad iyo Nolol si ay u helaan macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu amaro waaweyn siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u taabacsan isaga, wuxuuna sheegay inaanan lagu milmin siyaasadda uu wado madaxweyne Xasan iyo in aysan qaadan amaro qaldan oo ka yimaada Villa Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid ahmiyad gaara siinaya in qarankan Soomaaliya uu cagihiisa ku istaago. Ciidamo fara badan oo isaga garabkiisa taabacsan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan magaalada ay soo gaaraan xubnaha ololaha xisbiga, iyadoo taageerayaal fara badan ay horbaba soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol ee ka kala imaanaya daafaha caalamka ayaa la sheegay inay hordhac u yihiin soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la filayo in magaalada Muqdisho soo dhoweyntiisa ay ka noqoto shumac iftiimayo oo kale. Xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee weyn oo laga furo Muqdisho, waxaana jirtay xarun laga furay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Taageerayaasha jamaahiirta oo isugu jira taageerayaal ku sugan gudaha dalka iyo taageerayaal ka kala yimid Northern America iyo qaaradda Yurub ayaa iyagu waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey imaanayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero xoog leh waxa uu muujiyey hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiyaha ama madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo isagu dhowaan si toosa u weeraray madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey inuu samaystay xisbi isaga u gaara, dastuurkiina uu bedelay, doorasho isaga uu wato uu ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo uu Shariif sheegay inaanu loo la qaadanaynin, islamarkaana xubnaha danleyda siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha sida gaarka ah u ah madaxweyneyaal iyo mas'uuliyiin hore sida ra'iisul wasaareyaal ay uusan u cuntamaynin go'aanada ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in garab buuxa uu siinayo walaalkiis Shariif Sheekh Axmed, iyada oo uu sheegay in taageero mug iyo miisaan leh ay la garab taagan yihiin jamaahiirta iyo isagaba si loo taageero go'aanada xasaasiga ah ee kasoo baxaya madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Maxamed, waa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Go'aanadaas oo ah kuwo si gaara loogu taageerayo nidaamka dowladnimada iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la taageero dadka labeynta ah ee bulshada Soomaalida waxtarka u leh, sida madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay xogaha iyo sidoo kale macluumaad xasaasiya oo laga soo warinayo magaalada Muqdisho. Shaqaaqooyin la sheegay inay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iska jirto arrimaha iyo fadqalada ay ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed lagu barakicinayo, qeybtood dhiigoodana lagu banaysanayo. Haddaba hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, waxaanu samayn doonaa maalmaha soo aadan barnaamijyo taxano ah oo lagu taageerayo ololaha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo aanu hore muddo 3 sano ah usoo wadnay xogaha iyo macluumaadka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba macluumaad goordhow lagu baahiyey barta X ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa lagu shaaciyey in xisbiga uu xarumo ballaaran ka furtay guud ahaan dalka, iyadoo xarumihiisii ugu waaweynaa hadda uu daah qaaday ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xarumahaas ayaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan xarumaha santarka ama ubuucda u ah taageerada xisbiga iyo in lagu soo dhoweeyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, halkaas oo ay ka socon doonaan ololihiisa ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horbaba siyaasiyiin ugu tunka weyn Soomaalida iyo sidoo kale bulshada Soomaalida ee labeynta ah iyo taageerayaasha jamaahiirta oo aan cadid lahayn ayaa soo dhoweeyey xarumaha ballaaran ee laga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kale, xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa horey waxa uu xarun uga furtay halka la yirahdo magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasoo iyana ay joogaan.
Rag muhiim ah oo iyaguna lafdhabar u ah ama udubdhexaad u ah xisbiga, kuwaasoo ololahooda ka bilaabaya magaalada Nairobi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor inta uusan imaan magaalada Muqdisho waxa uu ololihiisa xoogan oo ballaaran oo mawjado ah uu ka bilaabi doonaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaas oo ay isugu soo bixi doonaan boqolaal iyo boqolaal, kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay muhiim tahay markan xisbiga Nabad iyo Nolol ay shidaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay bulshada Soomaalidu si gaar ah uga taageeraan nidaamka dowladnimada. Marka si gaara loo milicsado waxqabadka shantii sano ee nidaamkii Farmaajo intii uu joogay guriga ay talada ka goodo, waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto waxaa qayb ka ahaa waxqabadyada waaweyn, arrimaha diblomaasiyadda, waxqabadka dhinaca amniga, shaqa abuurka dhalinyarada, iyadoo oo si gaarana loo dhisay xarumihii muhiimka ahaa ee adeega bulshada, waxaana la nooleeyey xarumihii danta guud oo ay dowladdu lahayd, kuwaasoo burburay markii dowladdii milatariga ahayd ay dhacday 1991-kii. Xarumaha lasoo nooleeyey waxaa ka mid ahaa National Theatre, xaruntii madxafka qaranka, guriga hooyooyinka iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada oo iyadoo naftirkeedii dibadayactir xoogan lagu sameeyey intii uu joogay madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha sida gaarka ah nidaamkii Farmaajo sida loogu xasuustay iyana waxaa qayb ka ahaa in arrinta diblomaasiyadda si gaar ah diiradda loo saaray, oo ahayd wixii ugu muhiimsanaa ama ubuc u ahaa nidaamka dowladnimo ee Farmaajo. Isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddo 3 sano ah oo ugu horreysay dowladnimadooda waxay ka shaqeeyeen in Soomaaliya ay ku matalaan fagaarayaal caalami ah, waana taas sababta keentay in madaxweyne Farmaajo uu hanto taageerayaashii ugu badnaa ee guud ahaan Soomaalida ah. Haddaba xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in magaalada Muqdisho uu dhowaan soo gaaro madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hilow fara badan u qaba bulshada Soomaalida, iyagoo soo dhoweeyey in madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laabto. Waxaana la filayaa in xarumaha waaweyn ee xisbiga ee laga furay dalka laga bilaabo ololaha iyo soo dhoweynta. Jamaahiirtii ugu badnaa iyo taageerayaal gudaha dalka ah ayaa iyaguna isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Sidoo kale taageerayaasha iyana ka imaanaya dunida dacaladeeda, gaar ahaan Northern America iyo qaaradda Yurub, ayaa aada u tiro badan, waxaana ay kusoo qulqulayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horaanta bisha Oktoobar ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaas oo la filayo inay noqoto soo dhoweyntii ugu weyneed taariikhda hogaamiye ruuxi ah loo sameeyo. La soco macluumaad kale oo xasaasiya oo ku saabsan wararka iyo macluumaadka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo xogaha muhiimka ah ee soo taraya ee ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si aad u hesho macluumaadkan iyo xogaha waaweyn ee ku saabsan isbedelada la filayo in xisbiga Nabad iyo Nolol lagu sameeyo iyo jamaahiirta muhiimka ah ee xisbiga kusoo biiraya, waxaad heli doontaa macluumaad iyo sheekooyin taxano ah oo aan ka sameynayno madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xarumaha waaweyn ee hadda daaha laga qaaday ee loogu ololeynayo xisbiga ayaa ah kuwii ugu ballaarnaa oo muddo 3 sanaha gudahood laga sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarumaha kale ee iyaguna daaha laga qaaday waxaa ka mid ah xarunta magaalada Nairobi, halkaas oo ololaha xoogan uu ka bilaaban doono ka hor inta madaxweyne Farmaajo uusan imaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kumanaan iyo kumanaan shacbiga taageerayaasha ah ayaa iyaguna waxa ay isugu soo bixi doonaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi, halkaas oo ay caleemo qoyan ku rixi doonaan ka hor inta aysan xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa, aysan usoo gudbin magaalada caasimadda ee Muqdisho. La soco xogaha iyo macluumaadka kale ee xasaasiga ah.